Gurmadkan kusoo beegmay maalintii loo baahnaa ayuu musharax Mahdi Cumar Sheekh Makhtal uu gaarsiiyey in ku dhow 100 qoys oo xoolo dhaqato ah oo ay roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay gobolka Awdal ay waxyeeleeyeen, kuwaasi oo ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmooyinka Saylac iyo Boorama ee gobolka Awdal. Deeqdan gurmadka oo ka koobnayd bacaha roobka laga dhisto, timir iyo raashin kale ayaa waxaa dhammaantoodba ay ka timid musharax Mahdi Makhtal oo ah musharax u tartamaya doorashada golaha wakiilada kana tartamaya xisbiga Kulmiye. Qaybinta deeqdani waxaa musharaxa ku wehelinayay xildhibaan Ibraahim Axmed Liibaan, duqii hore ee degmada Boodax Dhaqameed, iyo waxgaradka deegaanada ay roobabku saameeyeen. Musharax Mahdi Makhtal oo ka dareen celinaya deeqdani ay dadkaasi gaarsiiyeenna waxa uu sheegay.
Halkani waa aan joogna maantu waa buurtii Libaaxley. Buurta Libaaxley dusheedii baan taagannahay. Halkan markaa waxaa ka dhacay daraad, waxaa ka dhacay hawl culus baa ka dhacday. Roob mahiigaana ayaa ku da'ay dadkii, xoolihii iyo dadkiiba way dhardadeen, xoolo badan baa ku le'day, maxaan idhaha, guryo badanna way ku dumeen. Waxaan markaa garannay in bal dadkii loo gurmado, lasoo eego, lagala qayb galo dhibtaa ku dhacday. Gurmad fudud ayaan meesha keennay, ilaa 80 qoys ayaanu keennay boco ay roobka ka galaan iyo in yaro timira. Marka dee waa wixii la karayey. Dhibka meesha ka dhacayna aad buu u wen yahay. Saad muuqaalada ku aragteen, xoolo badan ayaa reeraha ka baxay, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa daaqa ku soo baxa roobkaasi inuu ciwad khayr qabo u noqdo oo insha Allah xoolaheenna dambe ay ku naaxaan oo ay ku barwaaqoobaan. Waxa kale oo aan ogsoonahay inuuna dhibkani ku dhicin oo keliya Libaaxley iyo Gargoorey, laakiin dhul badan oo gobolka ka mida oo taageerayaashaydu ay joogaan in dhibku ku dhacay ayaan ognahay. Taana aad baan uga xunnahay dhibaato soo gaadhay dadkaas.
Duqii hore ee degmada Boon iyo xildhibaan Ibraahim Axmed Liibaan oo iyaguna goobtaasi ka hadlayna waxay tilmaameen.
Waxa weeye, kolley waad aragtaan xoolaha meesha shiifa, khasaarihii dee ka dhacay weeye roobkaa meesha fadhiistay. Markaa deeta waxaanu xildhibaanku isxilqaamay, waxaanu isnidhi gurmad degdegadee halala gaadha dadkiinnii. Waxaanu gurmadkii ka dhignay dee bacaha quutal daruuriga hadda bayaan xabaddaa timirtana dhaxantaa la yskaga kiciyo. Markaa sidaasaanu u nimi, kolley qayladhaantaana meel walba waanu gaadhsiinaynaa.
Roobkuna weli uu da'ayaa. Maanta waxaan la keenayna wax ku filan maaha. Waxa weeye waa ku meelgaadh, waa ku meelgaadh runtii. Waxaa maanta meeshaa yaallaayey, roobku weli uu da'ayaa, dadku dahaha ma haystaan, duunyadu way ka sii tamar daran tahay. Oo
Dadka xoolo dhaqatada ah ee deeqdani la gaarsiiyey oo iyaguna ka mahad celinaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Ninkan maanta noo soo gurmaday, horta Ilaahay cadowgiisana ha jabiyo, caafimaadkana ha buriyo. Ninkaa raggaa noo soo gurmaday way salaaman yihiin, mahad baan ka ceshanay. Adduun waxaan lahayn wuu dhammaaday, buur iyo bannaan buu intaba ku dhammaaday. Goobta Gargooray gashaan nahay, buurta Libaaxli baan maanta guradeenna joognaa la noogu soo gurmaday.
Ilaahay ninkaana intaa nala soo gaadhana khayr Allah siiyo, khayr Ilaahay ha siiyo, Ilaahay kaalinta hiigsanayana Ilaahay ha gaadhsiiyo.
Annaga saaka intaasay bar naga hadhaa. Ninkaas wuu salaaman yahay, walaalkay ah wuu salaaman yahay, wuuna mahad waan ugu mahadnaqaynaa. Kaa maanta da'aya haddaan kaga hadhno, janno Ilaahay weeyaan, waana nimco Ilaahay. Dee nimcadana Ilaahay baa iskale, arsaaqdana Ilaahay baa bixiya, laakiinse waxaa nagaga darnaaba maanta ramxaddaa da'aysa wixii aan kaga hadhi lahayn. Wuuna maantana wuu mahadsan yahay, wuuna salaamaya, wuuna mahadsan, waanu mahadnaqaynaa.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.